Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa goordhow xafiiskiisa kulan kula qaatay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo wafdi uu hogaaminayay oo gaaray halkaa. Madaxweyne Qorqoor ayaa taliya Xijaar iyo wafdiga saraakiisha ah ee la socday ka xog wareystay safarkoodii ay ku tageen Dhuusamareeb, sidoo kalena waxa uu kala hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan ciidanka booliiska. Madaxweynaha Galmudug iyo taliyaha ciidanka booliiska ayaa sidoo kale ka wada hadlay dib u habeen lagu sameyn doono ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka Galmudug ka howlgala, waxaana kulanka Qorqoor ku wehelinayay saraakiisha ciidanka iyo gudoomiyaha Dhuusamareeb. Taliye Xijaar ayaa sheegay in ujeedka Dhuusamareeb ay u tageen uu yahay mid la xiriira sahan ballaaran oo booliiska federaalka ay ka sameynayaan deegaanada dowlad goboleedyada si loo ogaado heerka diyaargarowga sugidda amniga doorashooyinka. Socdaalka taliye Xijaar ayaa kusoo beegmaya xilli toddobaadkii hore baarlamaanka Galmudug uu ansixiyay sharciga dhismaha booliiska Galmudug oo amniga kala wareegay kuwa federaalka ee haatan maamula saldhigyada iyo baraha koontaroolada.